Mideeye guul! Dhammaanteen waxaannu nahay Mideeye. Boosaaso waa Mideeye, gobolka Bari waa Mideeye, Puntland waa Mideeye, Soomaaliya waa Mideeye. Wax yar baa inoo dhiman, cagaha dhulkaa lagu hayo. Waxaad og tihiin Mideeye inuu ku guulaystay doorashooyinkii la soo dhaafay ee sannadkii hore ee golaha deegaanka Qardho, Ufayn iyo Eel intaba. Waxaa og tihiin wixii ka dhacay doorashada kadib, soo ma ogidiin? Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ururku Mideeye waa diyaar, doorasho diyaar buu yahay, laakiin doorasho baroomo iyo dhishiikyaal lagu wada diyaar miyaa u tihiin? War doorasho sida Ugandha ka dhacda diyaar miyaa u tihiin? Doorasho xalaalah oo aan cidna la xoogin oo aa codkiina ku gacantiina ku ciilbaxdaan oo waxaa xaq u leedihiin aa heshaan baa diyaar u nahay. Soo sidaa maahan? Waxaannu doonaynaa doorasho dadka Boosaaso deggan, dadka Bari deggan aysan qabiil iyo nin kaloo yimid aysan kala ahaan ay sinaadaan oo qof walba codkiisa helo. Soo sidaa maahan? Waxaan rabaa qofka Baydhabo ka yimid, kan Marke ka yimid, Kismaayo kan ka yimid, Jowhar kan ka yimid, kan ka yimid Qandala inay isku cod noqdaan. Soo sidaa maahan? Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed, Mideeyana waa urur Soomaaliyeed. War ma igu raacsantihiin? Intaas kadib, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waddanka waxaa ka jirta abaaro iyo dhibaatooyin, inuu abaaraha naga saaro. Aamiin ha la yidhaahdo. Waxaa kaloo waddanka ka jira, haddaayi halkaa hees baa lagu shiday, waa ku qayrooday. Waxaa og tihiin dhul ka tirsan dhulka Puntland maanta in lagu maatadooxayo maatadii degganeed Laascaanood. Waxa ka socda soo ma ogidin? Baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeeyayaa Laascaanood. Boosaaso baroomo uma baahanee, dimuqraadiyad bay u baahan tahay iyo xorriyad. Dadka reer Boosaaso waa dad nabad jecel, reer Barigu waa dad nabad jecel, soo sidaa maahan? Laakiin haddii nala qasbo waa dagaalamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilligaa annagu halkaan taagannahay xabbadda lala dhacayo oo la qixinayo maatada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabeebahii guduudna aa xirataan oo aad lug ku tagtaan oo laga saaraa nimanka xoogga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyeyna waa garanaynaa. Waayo tan madaxdii Puntland isku bedbedelaysa si fiican shaqo fiican kama qaban, gobolkaasna inay xoraysan ahayd ma xoreen. Siciid Cabdullaahi Deni jaanis buu maanta haystaa. Waa in laga xoreeyaa Somaliland Puntland, waa in Laascaanood la xoreeyaa, waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taagannahay, diyaar baan u nahay, rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waana xoreynaynaa insha Allah. War may ku raacsantihiin? Puntland guul, Laascaanood guul, reer Sool guul. Qalbadaan idinkala jirnaa, gacantaan idinkala jirnaa, lugtaan idinkala jirnaa, meel kasta waa idinkala jir, waana guulaysanaynaa insha Allah. Mideeye doorasha diyaar buu u yahay. Mar doorashaa diidnay? Wadahadalladana diyaar baa u nahay. Dowladdu waxaan rabnaa inay wadahadallada yeesho, miiska inay soo fadhiisato oo aan wadahadallada ka qayb qaadanno, kadibna doorasho xalaala aan galno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mideeye guul, Mideeye guul, Mideeye guul! Dhammaanteen waxaannu nahay Mideeye. Boosaaso waa Mideeye, gobolka Bari waa Mideeye, Puntland waa Mideeye, Soomaaliya waa Mideeye. Wax yar baa inoo dhiman, cagaha dhulkaa lagu hayo. Waxaad og tihiin Mideeye inuu ku guulaystay doorashooyinkii la soo dhaafay ee sannadkii hore ee golaha deegaanka Qardho, Ufayn iyo Eel intaba. Waxaa og tihiin wixii ka dhacay doorashada kadib, soo ma ogidiin?
Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ururka Mideeye waa diyaar, doorasho diyaar buu yahay, laakiin doorasho baroomo iyo dhishiikyaal lagu wada diyaar miyaa tihiin? War doorasho sida Ugandha ka dhacda diyaar miyaa tihiin? Doorasho xalaalah oo aan cidna la xoogin oo aa codkiina ku gacantiina ku ciilbaxdaan oo waxaa xaq u leedihiin aa heshaan baa diyaar u nahay. Soo sidaa maahan? Waxaannu doonaynaa doorasho dadka Boosaaso deggan, dadka Bari deggan eesan qabiil iyo nin kaloo yimid eesan kala ahaan ay sinaadaan oo qof walba codkiisa helo. Soo sidaa maahan? Waxaan rabaa qofka Baydhabo ka yimid, kan Marke ka yimid, Kismaayo kan ka yimid, Jowhar kan ka yimid, kan ka yimid Qandala inay isku cod noqdaan. Soo sidaa maahan? Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed, Mideeyana waa urur Soomaaliyeed. War ma igu raacsantihiin? Intaas kadib, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waddanka waxaa ka jirta abaaro iyo dhibaatooyin, inuu abaaraha naga saaro. Aamiin ha la yidhaahdo. Waxaa kaloo waddanka ka jira, haddaayi halkaa hees baa lagu shiday, waa ku qayrooday. Waxaa og tihiin dhul ka tirsan dhulka Puntland maanta in lagu maatadooxayo maatadii degganeed Laascaanood. Waxa ka socda soo ma ogidin? Baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeeyayaa Laascaanood. Boosaaso baroomo uma baahanee, dimuqraadiyad bay u baahan tahay iyo xorriyad. Dadka reer Boosaaso waa dad nabad jecel, reer Barigu waa dad nabad jecel. Soo sidaa maahan? Laakiin haddii nala qasbo waa dagaalamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilligaa annagu halkaan taagannahay xabadda lala dhacayo oo la qixinayo maatada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabeebahii guduudna aa xirataan oo aad lug ku tagtaan oo laga saaraa nimanka xoogga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyeyna waa garanaynaa. Waayo tan madaxdii Puntland isku bedbedelaysa si fiican shaqo fiican kama qaban, gobolkaasna inay xoraysan ahayd ma xoreen. Siciid Cabdullaahi Deni jaanis buu maanta haystaa. Waa in laga xoreeyaa Somaliland Puntland, waa in Laascaanood la xoreeyaa, waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taagannahay, diyaar baan u nahay, rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waana xoreynaynaa insha Allah. War may ku raacsantihiin? Puntland guul, Laascaanood guul, reer Sool guul. Qalbadaan idinkala jirnaa, gacantaan idinkala jirnaa, lugtaan idinkala jirnaa, meel kasta waa idinkala jir, waana guulaysanaynaa insha Allah. Mideeye doorasha diyaar buu u yahay. Mar doorashaa diidnay? Wadahadalladana diyaar baa u nahay. Dowladdu waxaan rabnaa inay wadahadallada yeesho, miiska inay soo fadhiisato oo aan wadahadallada ka qayb qaadanno, kadibna doorasho xalaala aan galno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.